بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. معاشر الإخوة، sida aada maqlayseen maanta jalsadan waxay u caqidan tahay mawaadiicdii lidin sheegay ee saddexda ahayd. Aniga waxaa mowduucayga uu ku saabsan yahay xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay soo saareen: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, fain lam yastadic facalayhi bisawm, faina lahu wijaa. Xadiidkaas ay kelimada ku saabsan tahay. Ficlan xadiidkaas wuxuu u baahan yahay majaalis fara badan in lagaga hadlo, hala sharxay dheheen culummada. Marka waktigoo ciriiri ah sababtiisa ayaan rabaa insha Allahu in kooban inaan ka tilmaamo mowduuca xadiidka. Haddii la yidhaha la sharxo, wuxuu leeyahay atraaf fara badan ina nikaaxu ku saabsan yahay iyo guurka. Meelo fara badan baa marka iyo xiriir fara badan buu waxa kala yeelanayaa nikaaxa iyo axkaamtiisa. Marka si kooban waxaan u kala qaadi doonaa inaan ka hadlo ilaa saddex qeybood ama afar qeybood inaan ka hadlo. Qeybta ugu horeyso ay tahay nikaax horta inuu yahay sunnatun min sunani alambiyaai waalmursaliin. Qeybta waa qeybta koobaad. Qeybta labaadna waxay noqon doontaa culammadu waxay ka yidhaahdeen guurka ma waajiba mise waa sunno. Qeybta saddexaadna wuxuu noqon doonaa sharaxa xadiidka la tilmaamay. Qeybta afraadna waxaan ku khatimi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo jidaynahayay nikaaxa iyo guurka, xikamta iyo maqaasidii laga lahaa iyo siraha ku qarsoon meesha ayada ah. Saddexdaa qeybood baan markaa insha Allahu, afartaa qeybood ayaan wax ka tilmaami doonaa iyadoo waqtiga uu ciriiri yahay. Haddii aan ku hormaro markaa, annikaaxu sunanun min sunani almursaliin walambiyaa. Nikaaxa waxaa weeye horta sunno oo ka mida sunnooyinkii ambiyadii iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nikaaxa wuxuu ka mid yahay acmaasha khayrka Ilaahay lagu dhowaado kuwa ugu fadli badan buu ku jiraa nikaaxa iyo guurka. Allah tabaaraka wa tacaala asoo arrinkaa tilmaamaya wuxuu Qur-aanka noogu tilmaamay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wa jacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, hortaadan ambiyo soo dirnay. Nebi Maxamed baa lala hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u yeelnay haween iyo caruur ayaan siinay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, maarata inay guursadaan oo kadibna dee ubad. Maqaasida nikaaxa laga leeyahay waxay ka mid tahay talabu duriya, carruur in la raadiyo oo carruurta ayadana axkaam fara badan ay ka dhalan doonta. Waxay ka mid tahay maqaasida uu nikaaxa leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku caddeeyey marka guurka inuu yahay min sunan alambiyaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waa kiilaa xadiidka saxiixa ah: xubiba ilaya annisaau watiib. Waxaa la ii jeclaysiiyey oo Ilaahay u jeclaysiiyey guurka, inaan guursado oo haweenka aan guursado, wixii markaa ayada aan aniga ka jeclaado, iyo udeega iyo cadarka, qofka inuu maarata nadaafadda ku dadaala oo iscarfiya waa wax madluub ah shareecada Islaamka. Sidaa darteeda xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nikaaxa inuu yahay min sunan alambiyaa. Nabi Maxamed wa calayhi salaatu wasalaam waxaale waa la ii jeclaysiiyey. Waxay adilada tilmaamaysaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii Nebi Maxamed, aqwaalu salaf asaalix, dhammaantooda waxay ku boorinahayaan qofka muslimka ah inuu guurka ku dadaalo oo uu guursado. Waxaa la jeclaysiiyey guurka wixii ka dhalanaya ee faa'iide ah ayay shareecadeenna tilmaantay oo qofku waa la jeclaysiiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha waalrubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa guurka sidiisaba qofka inuu laba ka bilaabo ayaaba wanaagsanba, laba inuu ka bilaabo. Ilaahay wuxuu leeyay laba ka guursada ka bilaaba.
Yacni ahmiyadda uu leeyahay tilmaamaysaa. Kadibna saddex, afar, haddii cadaalada iyo inaad ka soo baxdaan ay adkaatana, hal ku gaabso, hal ku gaabso, sida cadaaladaada aada u gudato iyo xuquuqda iyo waajibaadka lagugu leeyahay u gudato. Aayaddaa marka waxay tilmaamaysaa xathi iyo boorin fara badan in guurka lagu dadaalo oona lagu degdego guurka. Waa markay istidaacada iyo imaato qofka kartida, waana sheegi doonaa midda ayada xadiidka sharaxiisa. Qodobka labaad een raba inaan tilmaamo waxaa weeye, fuqahada islaamka waxay ka hadleen raximahum allahu tacaala, guurka goormuu waajib noqdaa, goormuuse sunno yahay guurka. Guurka wuxuu waajib noqonayaa qofka markay shahwada ay ku adkaato oo dareen fara badan oo shahwo ah oo guur ah markuu qofka dareemo, inuu una ka cabsanahayo inuu xumaan ku dhaco hadduu guursani waaye, xumaan inuu ku dhaco uu ka baqahaya qofka, isla markaana uu qofka kari kara nikaax, yacni waxaa weeye wadigii iyo gogoshii xuquuqdii lagu lahaa qofka uu kari karaa, nafaqadiina uu gudan karo hadduu guursado. Inan xuquuq baa ku waajibay, nafaqada ay kow ka tahay, reerka asaga siduu ku noloshooda ku dabari lahaa uu awood u hayo, kadibna kiswadooda iyo arradbaxooda iyo arritirkooda uu qofka kari kara. Ugu dambayn haddana guri baa la degaa, inan haddii mar la guursado oo qofka uu reer yeesho waa in maskan la helo, ama adiga yeelo ama midaad kiraysado xoolo ka bixisa ha noqdee, inaad kari karto arrimaha ayaga ah: maskankii gurigii la degi lahaa, nafaqadii reerka uu ku noolaan lahaa, guurkii iyo shaqadiis iyo wixii lagu hagaajin lahaa inuu qofka heli karo. Culamada qaar baa waxayba ku fasireen in uu wadigii iyo gogoshii uu qofka kari karo, jimaacii, inaan xuquuq baa lagu yeelanaya gogosha ah, qofka inuu uqumi karo. Qofka markuu intaa helo ouna ka cabsanahayo zine inuu ku dhaco, qofka ka baqahayo, marka ayada guurka waa waajib, guurka waa waajib inuu qofka asaga guursada. Wuxuu sunno noqonayaa guurka marka qofka shahwadii ay hayso, canadkii uu kari karo, mu'uunadii uu kari karaa, nafaqadiina uu karaya markaa, laakiin wax inuu zino ku dhaco ku xumbaarahaya marka ayada ma jirto. Isla xaaladda ayada waa sunna ay dheheen culummada, guurka sunnuu noqonaya. Marka culummadana sidaasay u kala qaadeen guurka waqtiguu waajib noqonaya, waqtiguu sunnada noqonaya. Haddaan hadda majlis ka waasacsan hasana si fiican baan ooga hadli lahayn, laakiin majliskii waqtigii baa ciriiri ah. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay xadiidka uu cinwaanka u guntan yahay oo ah yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Xadiidkan insha allahu kalimaadkiisa jumla jumlaan usoo qaadan doonaa, ilaa afar jumlaan u qeybiya xadiidka. Jumlada koowaad baa waxay tahay, nabigeenna sala allahu calayh wasalam khitaabkiisa wuxuu ku dhacahayaa dhallinyarada. Yaa macshara ashabaab, nabigeena dhallinyarada ayuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Marka khitaabka asaga ah wuxuu ku wajahan yahay dhallinyarada qaadirka ah ee kari kara mu'natu nikaax kari kara, dhallinyarada ayada ah ayuu khitaabka ku waajisan yahay, yuu khitaabka ku wajahan yahay. Wa ilaa xadiidka wuxuu tilmaamayaa cid walba, cid walba, sawaan kaana min alkuhuuli washuyuukh, ama ha noqdo ragga garmadowga ah ama odayaasha ha noqdaane, cid walba ee guurka kari karta, cid walba ee guurka kari karta oo shahwadooda ay ka qaalib noqotay oo inay guursadaanna waajib ku ah, inay guursadaan buu xadiidka tilmaamay. Dhallinyarada waxaa loogu khaas yeelay khitaabka liannahum waa meesha loo malaynahaya inay maaragtay quwadii iyo awoodda ay ku dhan tahay. Waa dhallinyarada shahwadooda way ka adag tahay, wayna ka xoog badan tahay dadka odayaasha ah iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Dhallinyarada ayaa quwadooda iyo awooddooda iyo shahwadooda ka xoog badan. Ayaga ayaa mar walba waxaa laga yaabaa khatarta ah inay ku wajahan yihiin hadday guurka ka dheeraadaan inay xumaan ku dhacaan. Sidaa darteeda xadiidka marka loogu tilmaamo ayaga khitaabka ugu dhacaya yaa macshara shabaab. Marka khaaskuma aha ayaga guurka iyo maaragtay amarka la amrahaya, bale waxaa weeye cid walbo oo arrinkaa qaadi karta ayuu waajib ku noqonayaa, ayuu khitaabka ku dhacayaa. Dhallinyaradana sidaasaa si gooni ah ayaa loogu ishaaray. Qodobka waa jumlo xadiidka ka mid ah. Jumlooyinka xadiidka ka mid a waxaa weeye albaa'a. Kalimatu baa'a maxaa loola jeedaa?
Man istadaaca minkum albaa'a, nabiga wuxuu yidhi ninkii baa'ada kari kara. Baa'ada culummada wax badan bay ku fasireen. Qaarkooda waxay ku fasireen qofka hadduu kari karo mucaamaladii jimaacaheeda gogosha, yani qofkii uu guursaday, xaaskii baa loo soo hoyiyey, shaqadii looga baahnaana ma qaban karo, hadee khatarteeday leedahay. Marka waa inuu kari karay dheheen mucaamaladii gogosha iyo xuquuqdii lagu lahaa. Culamaa ku fasiray. Culammada qaarna waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa arrinka asaga ah mansilka iyo guriga la degi lahaa baa loola jeedaa. Saan horeyba usoo tilmaannay ilan qofka hadduu guursado ama guursanaya waa in la helo gurigii guurka lagu samayn lahay la degi lahaa oo labada qof ay ku wada noolaan lahaayeen intaanba carruurta la gaarin, waa in la helo. Dadku waa inen waa bini aadam, waxaa loo baahan yahay waxyaabo fara badan baa ka ratimahaya. Marka gurigaasay ku fasireen nin hadduu guursado waa in gurigii diyaariyay dheheen, guriga waa inuu diyaariyo. Sheekhulislaam wuxuu ku fasirahayaa waxaa loola jeedaa istidaacada meeshan lagu tilmaamay alqudratu cala almu'uunati wa hiya annafaqa. Qofka hadduu guursado waa inuu biilkii iyo nafaqadii reerka uu kari karo, qaadi kara, taasaa loola jeedaa buu sheekha ku fasiray raximah llahu tacaala. Qodobka saddexaad een soo qaadanayna xadiidka jumlooyinkiisa ka mida waxaa weeye falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaam, ninkii karay nafaqada iyo guriga iyo aradbaxa ee kari kara ha guursado. Guurka wuxuu faa'iide u yahay indhahaada inuu xaaraanta ka laabo. Guurka wuxuu faa'iide u yahay farjigaaga xubinka taranka in zinada uu kaa ilaaliyo ayuu guurka daawo u yahay guursadu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qodobkan baa marka u baahan in tafsiil fara badan iyo meelo badan lagaga hadlo u baahan, laakiin bilikhtisaar waa soo gaabsanahayaa, culimo kalaa iga dambaysa. Ahlulcilmiga waxay ku fasireen baa'ada ee xadiidkan meesha lagu tilmaamay addoonka inuu u degdego ziwaajka iyo guurka ninka dhallinyarada ah iyo cid walba ee kari karta inay takaaliifta qaadda ziwaajka una qumi karta xuquuqda ay isku leeyihiin oo lagu leeyahay qofka ay xaaskiisa uu ku yeelanaya. Saasuu nabiga calay slam wuxuu yidhi marka falyatazawaj, ha guursado. Waxay usoo deliishadeen axaadiid iyo maarata ayado fara badan culammada xadiidkan sharaxiisa kelimadaa sharaxeeda. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam uu dhihi jiray saxiix ahaa, rasuulka wuxuu yidhi sal ly slam halaaatun xaqun cala allahi cawnuhum. Saddex qolo Ilaahay xaq bay ku leeyihiin inuu u kaalmeeyo. Saddex qolo xaq bay Allah ku yeelanayaan inuu u kaalmeeyo. Saddexdaa qolo waxaa ugu horeeya qof baxay oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, mujaahid ah, liiclaa'i kalimati illaah, addoonkaa Rabbi inuu u kaalmeeya xaq buu ku leeyahay. Qofka labaad waxaa weeye addoon la kitaabeeyey oo lacagtii laga sugahaya uu ku xoroobi lahaa. Yacni addoon baa wuxuu qofkii lahaa wuxuu ku yidhi qiimo intaa dhan haddaad bixisa xor baan kaa dhigaya, waa ku xoreynayaa. Addoonkii marka lacagtii buu raadinayaa, ya lacagti waa inuu raadiyo oo lacagtaa isku furto xornimadiisa addoonnimadiisu kaga bixi lahaa. Addoonkaa marka inuu Ilaahay u kaalmeeyo oo laga furto addoonnimada iyo riqigaas xaq buu Ilaahay ku yeelanayaa. Qofka saddexaad waxaa weeye maxalu shaahidka ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guur doonahaya, guurkaana maqsadkiisa uu yahay inuu ku dhowrsado, uu xaaraanta kaga dhowrsado oo zinada kaga dhowrsado oo xumaan inuu fiiriyo kaga dhowrsado oo uu isku asturo shayga sharciga ee mashruuca uu isku ilaaliyo. Kaasna Ilaahay xaq buu ku leeyahy inuu u kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaam Alalbani ayaa saxiix yeelay fii Sunani Tirmidi buuna ku saxiix yeelay xadiidka asaga ah, ayuu xasan kaga dhigay, cafwan, ayuu xasan kaga dhigay darajadiisa. Waxay kaloo soo deliishadeen xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jamaaco ka mid ee saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa waxay tageen guryihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nimanka ayaga waxaa ku xumbaaray inay guryihii rasuulka tagaan xubuhum lilkhayri waalraqbati fiih, khayr bay doonahayaan, waxay rabaan inay cibaado fara badan iyo khayr fara badan helaan, ayayna guryihii nabiga u tageen ayagoo doonaya cibaadada nabiga inay bartaan oo ogaadaan. Guryihii rasuulka ay tageen sal allahu alay wasalam, haweenkii Nebi Maxamed bay la kulmeen. Waxay weydiiyeen Nebi Maxamed cibaadadiisa habeenkii bal waxa uu gurigiisa sameeya iyo nebiga cibaadadiisa waxa ay tahay bay weydiiyeen. Haweenkii way ooga warrameen Nebi Maxamed cibaadadiisa iyo waxa uu sameeya looga warramay.
Kaannahum taqaalu, waa ayagoo yaraystayba, ayagoo yaraystay Nebi Maxamed dadaalkiisa yaraysteen, oo waxay isdhaheen Nebi Maxamed hadduuba waxaan samaynahaya cibaadaba maba samayninba, cibaadaba ma samaynin. Maxaa yeelay Nebi Maxamedba hadduu kaas yahay, Ilaahay uu dembigiisa mid hore iyo mid dambaba u dhaafay, annaga xaggeen ka joognaa Nebi Maxamed? Nebi Maxamed ba hadduu ya kaa cibaadada sidaas sameeyey, annaga xaggeen joognaa? Cibaadada Nebi Maxamed waaba ayagoo yaraystay. Markaasay saddexdii nin isla hadleenoo mid wuxuu yidhi: aniga salaad un baan u taagnaanayaa, weligay habeen iyo habeen, habeen iyo maalinba waa tukanayaa, cibaadaan u go'hayaa, guur oo dhan baama ka fogaanayaa, cibaadaan u gooni noqonayaa, salaad un baan tukanaya habeen iyo maalinba. Midna wuxuu yidhi: aniga soo maaha waan soomahayaa, weligayna soon maba furahayaba, si aan cibaado u badsado oon Ilaahay xaggiisa ugu dhowaado. Midna wuxuu yidhi: aniga guurkan ka fogaanahaya, haweenka way mashquul badan yihiin, carruurta way dhib badan yihiin, si aan cibaadada ugu tafaruqo guuroo dhan baan ka dheeraanaya. Arrinkii baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maqlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma idinkaa ragga yidhi cibaadaan u go'aynaa, salaad baan u taagnaanaynaa habeenii maalin, soom baan habeenii maarata maalin walba wadaynaa, ee guurkii iyo nikaaxii baan ka fogaanaynaa, ma idinka? Kaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, ninka idinku cabsi badan baanahay, ninka Ilaahay egtiisa idinku dhowaan badan baanahay. Yaanahay aniga? Atasawaj, usallii wa arqud, asuumu wa aftur wa atasawaju annisaaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaam: waan tukanahayaa, wakhtiyaalaha qaarna waan iska raaxaysanaya, nafteydaan u raaxaynayaa, lianna xuquuq badan baa qofka lagu leeyahay, ehelkii baa xuquuq ku leh, naftiisii baa xuquuq ku leh, Ilaahay xaqiisaa laga rabaa. Marka waan tukanahayaa, marna waan nasanayaa, nabiga waan seexanayaa, marna waan soomahayaa, maalinna waan furahayaa, waanan guursanahayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda ciddi ka dheeraata, nabiga calayh salaam iga mid ma aha buuri sala allahu calayhi wasalam. Waqtiga soo gaabi baa lileeyahay, kowna ma joogo mawduuciga. Marka nabiga wuxuu yidhi: sunnadayda ciddii nacda ama ka dheeraata iga mid maaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxyaabahay soo deliishadeen waxaa ka mid ah, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, haddii la guursanahaya haweenku afar sabab baa loo guursadaa, afar shay baa lagu guursadaa oo lagu raacaa. Waxaa ugu horeeyaa limaaliha. Haweenayda hadday xoolo leedahay, ragga arrinka aad buu u jecel yahay, dhaqaalaha waa lagu raadsadaa. Yacni hadday xoolo leedahay, dhinac kale haba ku xumaata, laakiin xoolaha dartooda ayaa lagu guursadaa. Waxyaabaha lagu guursado waxaa ka mid ah haweenayda lixasabiha, reer fiican bay ka dhalatay, cid fiican iyo mayrax fiican bay leedahay, waxyaabaha lagu raacay ka mid tahay. Waxyaabaha haweenka lagu guursado waxaa ka mid ah lijamaaliha, quruxdeeda. Xoolo male, nasab kale male, laakiin qurux badan bay leedahay, ragga waxyaabaha ay raacaan bay ka mid tahay. Waxaa lagu guursadaa haweeneyda diin, in diin lagu raaco. Nabigeena sala allahu calayh wasalam uu soo gebagabeeyey, wuxuu ku yidhi: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Tan diinta le raac, gacantaada haa raacdhacde. Yacni waxaa weeye naagta diinta lah waxaa looga baxsanayaa tarbiyo, inaan meeshan ubad iyo waxaa la raadinaya awlaad iyo taran baa la raadinayaa. Tarankiibay tarbiyo fiican siin doontaa. Waa islaan muhiim ah oo rukni ah oo diin loo dugsaday. Sidaa darteed tan diinta le raac ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, tan diinta le raac. Qofkana waxaa laga rabaa mar hadduu guursanahaya inuu u meeldayo carruurtiisa, inuu u meeldayaa la rabaa. Qofka bini aadamkaa saddex meelood baa loogu meeldayaa markuu qofka guursanahaya. Kow, ilmaha marka hore la guursanaya in hooyo fiican la raadiyo oo meel fiican loo hooyada loo dooro, hooyo diin leh oo Ilaahay taqaan oo nabigeeda taqaan oo diinteeda islaamkeeda taqaano, xuquuqda laguley garanaysa iyo waxa ay leedahay in loo raadiyo waa qodob. Taas darteedu nabigeena calayhi salaam waa ka yidhi: tasawaju lwaluud alwaduud. Nacam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha la raadiya haweenka jecel raggooda ee xuquuqda yaqaana lagu leeyahay, ubadna laga helaya. Rasuulka sal ly slam. Midda labaad, nabiga waa ka yidhi: adduunyadu waa raaxo yar, raaxada adduunyadana waxaa ugu fiican haweeney saalixa ah ninkii hela, haweeney saalixa ah oo diinta taqaana oo xuquuqda ninkeeda iyo xuquuqdeeda garanaysa, xuquuqda kuleeyahay aadamaha iyo xaqda Ilaahay uu kuleeyahay Taasaa ugu wanaagsan buu nabiga calayh salaam ninka adduunya raaxadeeda raba. Arrimaha kulli waxay tusayaan in loo meel dayo ilmaha. Labo, ilmaha in la xifdiyo tarbiyo wanaagsan markay ilmaha dhashaan, tarbiyadooda in loo meel dayo oo qofkii tarbiyeyn lahaa, tarbiya fiican siin lahaa in maaragtay marka horeba la raadiye. Saddex, markuu weynaado qofka in guurka lagula degdego, xaaraanta si looga ilaaliyo zinada iyo macaasida, waa in si dhaqsi ah guur xalaal ah qofka uu helo, guur xalaal uu qofka u helo ayay noqonaysaa. Marka waa soo koobahayaa qodobka afraad ee xadiidka jumladiisa ka mid a waxaa weeye fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Nabigu wuxuu yidhi hadduu qofka mu'nadii iyo nafaqadii iyo gurigii kari waayey, haddii guurkii maba kari karee, marka soon ha ku dadaalo. Maxaa yeele soonka wuxuu noqonayaa dhufaan. Wijaha waxaa weeye qofka oo xineeyaha laga tuma, xineeyaha laga garaaca. Qofka haddii xineeyaha laga garaaca, shahwadii iyo dareenkii o dhan baa dhimanaya, soo maha? Guurkiina waa raacaya. Hadi qofka hadduuba dareen haynin, guur meesha ma yaallo, guur meesha ma yaallo. Sidaa darteeda waxaa shahwada waxa ka dhexaysa calaaqada soonka iyo khisyada waxaa weeye shahwadu soonka hoos u dhigaa. Inaan shahwada iyo xoogga iyo dareenka wuxuu ku kaca cuntada iyo cabitaanka faraha badan. Qofka markuu cuno, qofka dareenkiisii baa kacaya, wuxuu dareemayaa qofka inuu u baahan yahay shahwadii meesha ku gudan lahaa. Mar hadduu soomo, soonkii wuxuu hoos u dhigayaa shahwadii buu tacdiilinaya, hoos u dhigayaa. Nacam, sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi ha soomo qofka asagaa si uu markaa ayada ah xumaan oogu dhicin. Nabigeenan wuxuu irshaadinaya calayhi salaatu wasalaam dariiqu alcafaaf inuu la helo oo qofka uu dhoorsoomo, jidka uu ku dhoorsoomi lahaa, xaaraantii zine iskaaga ilaalin lahaa qofka inuu helo. Ka asaga waa qofkii kari waaye meherka iyo nafaqada iyo guriga, qofkii kari waaye wa. Saad ogtihiinna nabiga calay salaam wuxuu sheegay in guurka uu indhaha laabo oo xaaraanta qofka inuu fiiriyo uu guurka ka laabaya. Wuxuu guurka laabayaa farjiga, wuxuu ilaalinayaa xubinka taranka ah. Nabiga calayhi salatu salaam waa ka yidhi axadkiinu markuu waddada socda hadduu arko haweeney cajabgelisa oo uu fiiriyo shaydaan ku dirqiya, fiirada hore adiga ma lihid, laguma qabanaya, laakiin midda ka dambaysa id ku celisay adigaa iskale dembi waa. Nabigeenu wuxuu yidhi axadka hadday sidaa ku dhacdo gurigiisa ha ku noqdo, xaaskiisa ha aado, inaan middan waxa ay maaragtay maceeda ah xaaskiisana way haysaa. Sidaa darteed shahwadiisa meesha ha ku guto si uusan xaaraam ugu dhicin bu rasulka sal slam. Hadduu waxba kaa dambeynin ka warran, shahwadaadina meeshaa maraysa, shaydaanna meesha uu joogo. Haweeneyda markay socoto nabigu wuxuu yidhi shaydaanka qaarka dambe uu ka fulayaa, wuu qurxinhayaa si uu ugu kadiyo ragga. Hadday kusoo wajahdana dhinaca horuu ka qurxinayaa. Waaba noocaasba. Haddaad marka waxba kaa dambaynin, guurkiina aad ka meerimeerayso, xoolihiina haysa, ka warran, xaaraan yaa kaa ilaalinaya? Sidaa darteeda zinada badatay iyo waxyaabaha dhacay sheekhana ka hadli doona insha allah, waxaa sababhaya waxyaabahaasa ugu mida. Qodobka saddexaad waan gudbahayaa. Hal xadiid baan intaan qodobka u gudbin ayaan raba inaan ka hadlo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey waxa la yidhaha tabatul. Tabatul waxaa weeye guurka oo la daaya, guurka oo laga fogaada, guurka oo la mermeriyo oo qofka uu ka dheeraado, tabatul baa la yidhaha. Nabiga arrinkaa waa diiday. Tabatulka waxaa weeye haweenka in laga dheeraado, la yidhaho lamaba guursanayo, oo qofka guurka ka fogaado ama qofka uu nikaaxba ka fogaado, asoo raadinaya cibaado inuu u go'o, inuu ilaahay caabudo asoo raadinaya. Waxaad ogaataa guurka nooc waxaa weeye cibaadada qayb ka mida, waa acmaasha ilaahay loogu dhawaado, acmaasha ugu fadli badan buu guurka ku jiraa. Saxdiiduu werinaya Sacd bin Abi Waqaas ayaa wuxuu leey radi allahu can rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu ka diiday ninka la yidhaha Cuthmaan bin Madcuun ayuu nabigu wuxuu ka diiday guurka inuu iska daaya. Ninka asaga ah ayuu nabiga u diiday. Low nabiga u ogolaan lahaana, saxaabada waxay leeyihiin annagana xinayahan iska tumi lahayn, xinayahan iska tumi lahayn si guurkaan uga fogaano. Dayib, wuxuu warinayaa Saciid uu leeyahay xadiidka markuu ka warramay oo sharxaya ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Madcuun wuxuu ahaa nin khayr badan oo cibaadada inuu qaabilo jecel oo ilaahay inuu cibaadadiisa u faaruq noqdo jecel ayuu ahaa. Wuxuu ka hijrooday adduunyada nolosheeda iyo raaxadeeda inuu ka fogaaduu rabay. Nabigu idin weydiistay, wuxuu rasuulka allow, waxaan rabaa inaan guur iska daayo, haweenka ka dheeraada ayaan rabaa oon cibaadadii daacada ilaahay qaabila. Nabi Maxamed wuu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuu ka diiday, maxaa yeele arrinka asaga waa ghuluwi, ghuluwi waay, ghuluwi fi ddiin waay, iyo ruhbaaniyin suufinimada aan diinta looga baahnayn bay ka mid tahay. Qofka muslimka ah waa inuu daacaysto danihiisa adduunyo iyo wixii noloshiisana uu qabsado ayaa laga rabaa qofka muslimka. Nabiga waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa darteeda nabigeenna wuxuu diiday oo nahyi ku soo arooray dadka ayagoo kari kara ka warwareegaya guurka inay arrin maaragtay dembi ah ku jiraan, dembi inay ku jiraan. Oo maxaa dhacay? Taa waxay sababi doontaa inay macaasi galaan oo xumaan u gudbaan ayay sababi doontaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu la hadlahayay ragga, nabiga wuxuu yidhi calayh salaam: tasawaju lwuluud alwaduud. Ragga waxaad raadisaan haweenka raggooda jecel oo carruurtana dhalaya raadiya. See lagu ogan karaa baa layidhi. Waxaa la fiirinayaa gabadha reerka ay ka dhalatay, hooyadeeda, habaryarteeda, walaalaheeda, eedadeeda, cidahoodaa la fiirini inay yihiin dad guryahooda jecel, inay yihiin dad ubad iyo taran leh, inay yihiin kuwaasaa laga fiirinaya. Ayib, nabiga calayh salaam markuu la hadlaya awliyaa lumuur, dadka gabdhaha dhalay ama gabdhaha laftoodaba, nabiga waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun fi lard. Nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay markuu la hadlayo dadka awliyaa lumuura, aabbaha gabadha dhalay ama qofka mas-uulka ka ah ama gabadha lafteeda inay guurka ka marmeerta, nabiga wuxuu yidhi: war hadduu idin imaado nin guur doonahayo oo diintiisana aada raalli ka noqotaan, oo qof muslim oo diin la yahay, akhlaaq wanaagsan la yahay, u guuriyu nabiga calayhi salaatu wasalaam, u guuriya oo gabadha ha la siiyo, gabadha ninka ayayn diidin, ha guursato, ha qaadato. Haddii la yeeli waayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan doona in laga nidaamoodo oo laga shallaayo ayaa imaan doonta. Ya gabadha oo guriga lagu reebo oo guurka loo diido, fasaad badan baa ka dhasha. Waxyaabaha maantana dhibahayay ka mid tahay oo zinada iyo macaasida iyo fuxshada iyo faaxishada u kaalmaynaya, arrimahaasaa ka mid a. Guurka oo lagu xiray dhaqaalo fara badan, gabadhii oo ragga ku xiraysa in ninkii uu leeyahay guri ama leeyahay gaari ama leeyahay dhaqaalo ama maaragta lacag le ama mansab ama shaqo fiican haysta, waxyaabaha sababay ka mid tahay macaasida iyo fuxshiga inuu bato. Culamada taa ka hadli doona insha Allah. Marka ikhwaani, waxaan rabay hal qodob inaan ku daro, laakiin waxaad moodaa waqtiga inuu cirbinhaya, culammadana waqtigii baan ka cunay. Qodobka wuxuu ahaa xikmada loo jeediyey mashruuca iyo maaragtay nikaaxa. Saddex maqaasid ama saddex min daruuriyaati alarbaca ayaa nikaaxa ayuu daawo u yahay. Kow, xifdu diin, xifdu nafs, xifdu nasab, xifdu alcird. Afartaa saddex, afartaa qodob inaan ka hadlaa muhim ahayd oo qodob walba aan tilmaanno, laakiin waa soo gaabsanay insha Allah, fadhi dambaan kaga hadli doonaa. Kelimadeydii intaasaan kusoo gaabinaya. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.